Halkan waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu caddaynaynaa, annagoo xildhibaanadii xildhibaano fara badan oo waddanayba halkan fadhiya, hoggaankii iyo kaadiradii xisbiguna way fadhiyaan. Xalayto waa kii guddoomiyaha golaha wakiiladu hadlay. Hadalkiisa xalayto waxaa ku jirtay wax heshiis ah, siduu sheegay Doctor Sacad, wasiirka arrimaha dibaddu, wax heshiisa oo Somaliland iyo Imaaraadku wada galeen ma dhicin haba yaraatee. Soo ma hayntaa markhaataa u dhacay. Haddaba maanta waxaa nala hor keenay waraaqda ah. Waraaqdaas waa afartaa page. War bal hadeega oo af Soomaaliya, meel allaaliya meel saxiix laba daraf ku yaallo, laba qayboodna haba yaraatee ma jiro. Heshiisyada waynu naqaanaa, waa intaasoo page, dabadeetana atraaftaa saxeexda, qaybta koowaad, qaybta labaad, saxeexyaa lagu dhigaa, dabadeetana tasdiiq baa lagu sameeyaa. Dee heshiiska caalamiga waynu garanaynaa nimay. Horta kaasi waa kaa weeyi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, sharciyaddii waa la baalmaray. Waxaanu maanta filaynay khudbaddii labada gole. Waxa keliya ee dastuurku tilmaamayo ee uu caddeeyey ee labadeeda gole madaxweynuhu suukaya yeeri karaa sharciyan waa laba arrimood: waa ansixinta guddoomiyaha maxkamadda sare iyo khudbad sanadeedka. Labadii markii aanu soo fadhiisanay, halkii aanu ka filaynay in khudbad sanadeed dhacdo, waxaa la yidhi heshiis baa saxeexaysaan. Meel allaaliyo sharciyad loo maray heshiiska ah ilay maba jiray. Xitaa hadduu jiri lahaa oo heshiis jiri lahaa, sharciyad loo maray haba yaraatee iyaduna ma jirto. Markii madaxweynuhu hadalkii dhameeyeyna ee uu codsigii dhameeyeyna, dee waxaanu isnidhi ka hadla oo ha laga doodo. Askar baa markiiba Salebaan soo geliyey, guddoomiyaha guurtida, military baa la soo geliyay, duub casa, amarkiina isagaa bixiyey. Rag xisaanad le baanu ahayn, xildhibaanaanu ahayn, qarankaanu ka doodaynay. Wuxuu yidhi ka saara wixii wadaniya, ka saara buu yidhi, ee qaylinaya, ee qaylinaya ka saara buu yidhi. Dabeetana quyarna lagama saarine, gawdana laga saaray. Odaygan Xuseen isaga dhulkaaba la dhigay, salla caleh. Anigu intaal badan maan hayno, salla caleh. Markiiba horta waa lay qaatay, inkastoo buryar laygu dhuftay qori, dabaddaa lay tuuray. Saddex xildhibaana inta la jiijido la garaacay ayaa la xidhoo gawaadhida lagu ritay. Horta xaaladdu saasay ahayd, fawday ahayd, afduub bay ahayd, sharciyo daray ahayd. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, maanta sharciyaddii golayaasha iyo sharciyaddii golaha wakiilada iyo waa kan Xuseen raggii la xidhxidhay weeye, ee weliba dee salla cale odayaasha arkaysaan 80 jirka ah ee gowda laga saaray weeye. Waxaanu idiin sheegaynaa waa naloo awood sheegtay, sharcigii waa la baalmaray maanta, fawdaa ka dhacday, jujuub bay ahayd. Wax allaaliyo wax sharci oo naloo keeno aan ansixinayna haba yaraatee ma jirto. Tii horoo dekaduna lafteeda wax badan baa ka soo noqday. Wixii la yidhi waa la kordhinaya waxba kama jiraan iyadana. Nimaya, waxaan idiin sheegayaa, dee waxa qowl waxayna qabsaday niman aan dalkan u naxayn bayna qabsaday. Dalkan meel kalaa lagu wadaa. Anigu intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.